Baaq ugu jeedinaya halkaan aan ka jeedinayaa marka ugu horeysa inay u diyaar garoobaan intay halleyn kareen ama dhibaatay kareen dadkaas Galmudug waa halleeyeen. Marka shacab weynaha meelaha ku dhaqan degmooyinkaas waa inay u diyaar garoobaan, ay soona dhaweeyaan ciidamada kala duwan nooc ay yihiinba, hadday kuwa federaalka yihiin iyo kuwa maamul goboleedyada hadday yihiin, waa inay soo dhaweeyaan sidii maaragtay kuna looga qaadi lahaay balaayada ku haysatay muddo 15 sano ka badan. Marka waana soo dhaweynayaan oo hadde xog badanaan ka hayna haddii Ilaahay idmo. Marka baaqaasna waa ujeedshay, waxba yay cararin. Waa naqaanaa nimanka dadka argagixisay ku ridayaan, waxay leeyihiin carara, balaaya gaalaa soo socota. Waxba yay cararin, ha joogeen, shacabka waxba dhibaata ma gaarayaan. Marka keliya iyagaa u la beegsanaya. Marka meelo gaar gaar ah oo maaragtay sida meelaha ay dawladdu soo gelayso xoogaa dhinacyaha ka mareen, ha iskugu tageen meeshaan annaga iyo waxaa jooga ha dhaheen dadkii rayidka ahaay howlahaas. Marka intay dhibi kareen waa dhibeen. Marka waxa weeye iyaguna kolley waxay ila tahay sida aan ula xiriirnay inay diyaar maanta u yihiin 100% iyo dhinac walba waa sheegeen dadkaasu oo wax allaa wixii adeega bulshada ah oo ummaddu isticmaasho o dhan maadaamay se helin dadku diyaar waaye. Marka baaqna way ku jeedinaynaa hadde ciidamada ha garab siina, ha soo dhaweeye.
Waa tahay. Fariintaada ugu dambeysa oo aada u dirayso shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo sidoo kaleeto shacabka khawaarijta deegaanada ay joogaan weli ku sugan maxay tahay?
Meel kastay joogta ummadda Soomaaliyeed, khawaariijta kasaaridda khawaariijta oo hadda meelo badan oo meelo kooban ku hartay, shacabka Soomaaliyeed waa inay taageeraan, geed kastay joogaanna waa inay soo sheegaan. Taas waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed. Midkaan kale oo hadda Galmudug oo shacabka Galmudug iyo dhulalka ay haystaan, ayagana waxaan ugu baaqayaa waa xornimaa idiin soo maanta idiin banaanatay. Madaxweynihii qaranka waa yimid, Galmudug oo joogaa, waa laynka dul qaadayaa. Ciidamada soo dhaweeya si aad u heshaan nafis xornimo leh oo dawladnimo, sidaad u heshaan oo dhinac walba ah.